Wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, waa walaalkiin Master Baqaye. Maanta mawduuc muhiima ayaan ka hadlaynaa. Waa barnaamijkeeni horta ayaan ka hordhicina wararka internetka. Qodobo xasaasiya ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kamid ah shiikhii internetka waalay maalmihii u dambeeyey aadka loo hadalhayay, waa Sheekh Dheegow, Jarmalka inoo joogay. Culimada waxaa la odhan jiray marka asxaabihii laga hadlay waxaa la odhan jiray raximahullah. Shiikhan wuu nool yahay, weli muu dhiman, laakiin arrimo fara badan ayuu la soo baxay. Waxa uu dadka ka sheekeynaya marka ugu dambeysay bal qabiilkiisii ayuu nala wadaagay. Waa kuma qolama ayuu kasoo jeedaa? Litacaarafu weeye, maaha qabiilku ceeb, laakiin reerka uu kasoo jeego isaga ayaa noo sheegay, anna waa idinla wadaagayaa oo bilaa silver ah. Shaandhayn ma laha maanta, shaandhayn ma laha, waa seeftaa galka lagala baxaya, laakiin waa idinla wadaagaya. Shayga kale aan kusoo qaada dhigi doona barnaamijkeenan, maadaama uu yahay wararkii internetka iyo wixii internetka ka dhaca oo markasta halkan kusoo gudbiyo, arrimo badan oo CK ku saabsan ayaan falanqeyn doonaa oo markaasi muhiima, isla markaasna haddaad daawatid aa kamid tahay saaxiibada CK daawada, muhiimku ah dabcan inaad ogaatidna muhiim tahay. Disle Cabdisame Xaqlin iyo arrimaha Kenya iyo Qurux Kudhigle ayaan isaga lafteeda falanqeyn doonaa. Waxaasoo dhan iyo xaaladda shiikha iyo youtuberada reer Germany, reer Yurub iyo reer caalamka iyo reer Soomaalida ayaynu falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Master Baqaya, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Dabcan dee qodobada aan idiin sheegay hadday doonaysa inaad daawatid, hal shay oo keliya samee fadlan, fadlan bilfadurakum, like gareeya channelkan. Sidoo kale haddii aad awoodid oo intaa waqti usii heshid, sii share garee, la sii wadaag saaxiibada, aragtidaada iyo fakarkaagana dhanka commentiga inagula soo wadaag. Waa tahay, haddaynu CK ku horeyno, ugu horeyn kulley horta mid kale ugu wax kasta oo internetka ka dhaca annaga nagama qarsoono. Kama hadalo, Rabadaan bay ahayd, laakiin nagama qarsoono, waan ognahay. Idinkana idinkama qarsoonaan doonto, sababta ah halkan ayaanu mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan idinkula soo wadaagi doona wax kasta oo ka dhaca. Khasab maaha inaad 200 oo youtuber ama 200 oo qof aad soo daawatid oo aad xogtiisa soo raadisid. Wax kastoo cusub oo markaas u baahan laga hadlo halkan ayaad ka helaysaa. Marka waa tahay, marka ugu horeysana adiga ayaa horgaanaya, xitaa kii soo geliyey baa kaasoo horreysiinaya. Waa tahay, marka CK haddaa ku horeyno, aday CK meel fiican ayay xaaladda u mareysaa oo tartan ayaa soo laabtay. Tartankii waad ogeydeen, CK iyo Drisle hore ayay wadankii marka wadanka Austria joogeen ay xaaladooda tartan badan uga dhexeeyay, laakiin iminkaad moodaa in soo laabtay oo M-ta ayaa lagu tartamaya. Nin walba wuxuu doonayaa isagoo number M-ta inuu noqdo youtuberka ugu horreeyey ee Soomaali ku hadla, isla markaasina aan music soo gelin, ee 1 milyan oo subscribe jaanta ka gooya. Haddaba keeba hor noqon doono, Allahu aclam. Waxna waan ognahay, waxna ma ogin. Waxaynan ogeyn kama hadlayno, waxaan ognahay ayaanu ka hadlaynaa. Ninkii CK ahaa isaga 16,000 oo subscribe oo keliya ayaa uga dhiman. 1 milyan ba 16 uga dhiman tahay, anigana boqolkiiba wax badan iga dhiman yahay. Muhiim maaha, Ilaahay oo barakeeya dadkiisa. Dadaal iyo waqti ayuu geliyey oo ku gaadhay. Anigana dadaalkaa waan wadaya, laakiin dad kale waxaan jeclaan lahaa inaan subscribe saartaan, inaan bal aan maalin idhaahdo intaasaan gaadhaya, bal 100-ka horta inaan gaarsiiyo siba siba inaan tahaa odo dhacmo sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraya. Walba horta 100-ka bal aynu tagno, markaasaan wixii kale ka wada hadlayna. Taas waa taa. Wuu dadaalayaa, waqti badan buu ku jiraa, wuxuuna doonayaa 16,000 ee subscribe oo dhiman inuu gaadho, laakiin tartanku wuu socdaa. Saad ogtihiin, Ramadaanta ka hor waxaa bilowday tartan. Tartankaasina M-to keliya ayaa lagu tartamaya, wax kale laguma tartamin. Xumaan maaha in wanaa in horumar lagu kala tartamo, nin walba uu doono inuu meel hore qofka kale ka hor dheereeyo, adigoon qofka kale dib u liidayn ama aan xumaynayn, laakiin aad la tartantaa wax ceeba maaha. Waana arrin aan soo dhaweynaya dabcan in dhalinyarada Soomaalidu ay tartanto oo loo tartamo oo markaasi ninba meeshiisa uu gaadhayo markaasi uu gaadho. Haddaba CK aad ogtihiin wuxuu tegey Turkiga, arrin sadaqaa buu bilaabay abaarihii. Haddana Dirisle Cabdi ayaa isna Kenya tegey oo Samaaxa iyo rag saaxiibadii iyo xaggaa jooga, isaguna ku shushubtay. Ninka kalena arrimo fara badan buu horta CK iyo Dirisle markaad eegtid, laba ninoo active horta, taageerayaal fara badan dabcan leh. Taageerayaashoodana waan jeclahay, waxaan jeclaan lahay inaan qaarka soo xado, laakiin haddii aydan ladin soo xadi kareen iska jooga, labadeeda waad nala joogi kartaan, dhib malaha. Laakiin arrintan CK iyo Dirisle waxaad moodaa inay soo laabatay, iyaga oo dhanka wanaagga ah, aan sidii hore beriga hore ciyaalnimada ahayd ay iscaayayaan aan ahayn, laakiin dhanka wanaagga ah. Haddaan in yar idin dulmaro, kulle waad ogtihiin dabcan, waxaa laga yaabaa qaar inay qayb ogtihiin, qaybta kalena idin ogeyn, laakiin in yar baan doonaya inaan idin dulmaro aan badnayn. Waa ku Turkiga tegey CK, inanta Prankiga ku sameeyey, yidhi waan guursanayaaba, iyo jacaylka iyo jilistii romantiga. Haddana markii dambe arrintaas markay socon weyday, waatay arrinta kale ee Ramadaanta iyo abaarihii la galay, lacaga laga ururiyey, sadaqa ay ahayd, waa arrin fiican. Drislan isaguna kama dhicina, wuxuu tegey saaxiibadii Samiixa ayuu tegey. Prankiga guurka horta ilaa hadda taas wuu socdaa, inkasta iyagoo aanay sheegin, haddana dadka unbaa wadada, laakiin iyaga laftooda arrinta siba ugu soo yara ekad, inkastuu isidhi ka yara duwo de wuxuu sameeyey ha sameyne, ha samee 50%, 50-ka kale laakiin ka bax. Marka arrinta prankiga jacaylka iyo romantiga uu ka saaray, dadku ha wadataan buu, laakiin arrintii sadaqada dhinaceeda ayuu qabsaday, isaguna lifekiisu soo galay. Isagu inkastuu ka life badnaaba oo CK baa hor bilaabay, laakiin Drisle isaguna ooda ka qaadayba, maasha Allah, dad fara badana lacag u ururiyey. Haddaba Drisle wuxuu joogaa iminka Kenya, CKna wuxuu joogaa, waxaan maleynayaa, Africa. Kolley wuxuu lahaa familigan joogaa, familigan la joogaa, marka African joogaan filaya. Laakiin labada nin keebaa 1 milyan oo subscriber gaadhaya? Waa su-aasha aan doonaya maanta inaan weydiiyo. CK wax yar baa uga dhiman. Drislena waa qunyar socod oo howlo adag ayuu ka wadaa Kenya. Afrikuu tegey, waddankii buu tegey, howlo badan buu wadaa. Waxaa loo tartamayaana waa M-ta. Nin walba wuxuu doonaya isagu inuu M-ta hor xidho. Anna waxaa idin ballan qaadaya ninka ugu horeeya ee labadooda, ama hadduu qof kale yahay, M-ta ugu hor xidha oo noqday youtuberka ugu horreeya sideeda hadla ee aan isagu muusig iyo dad kale wuxooda isticmaalin, wixiisa isticmaala, inkasta iyaguba isticmaalaan wuxooda reaction yahay, laakiin haddana waxa dadka wuxooda isticmaala ee wejiyadooda soo fadhiista, inaan hadiyad intaan u box gareeyo aan magaalada ay joogaan ugu geen doono, isla markaasna aan halkan kala wadaagi doono. Waa ballan aan idin qaaday. Weliba shay muhiim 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 aan intaan gaari shidaal lagu shubto, diyaarad gaari shidaal lagu shubto, tareen shidaal lagu shubto, xitaa haddii bad noo dhaxaysa aan doon shidaal lagu shubto, doonta shidaal lagu shubaa mise biyo lagu shubaa, whatever, inaan qaado dadna aan ugu geyno halka joogo. Waa ballan haddii aad doonaysaan. Haddii aadan doonayn, waxaa ku tahdaa arrintaa ka bax. Laakiin su-aasha aan ku soo celiyo taageerayaasha CK, taageerayaasha Drisle, yaad leedihiin CK iyo Drisle wuu horgaarayaa 1 milyan oo subscribe? Su-aashaas weydiinaya. Xano kale ayaa jira isaguna, qor ku dhigle ayaa dhex ordaya kolley Sameexa iyo Drisle. Wuxuu ka dhex wada garan mayno, isagaa weydiin doonaa, laakiin wixii kasoo baxataan waa ogaan doonaa oo hawshu Kenya iyo Africa waa ka socotaa. Arrintaa aynu ka gudubno. Intaan aan u gudbin sheekheena iyo qabiilkiisa iyo arrimaha uu cusub uu ka hadlay, aan in yar idin dul maro. Rashka ayaa isaguna arrimihiisa Ramadaantii oo dhammaanba dib u soo celiyey qurunkiisii. Ninka Rashka la yihahde ee Kenya jooga, hablaha Africa kusoo xumeeyey, kadibna Kenya yimi, isagana hawada ka saara. Maxaad leedihiin? Bal commentiga noogu soo qoran. Isaga kusii dheeraan mayna, naga gudbiya. Iminka waxaanu ka hadlaynaa sheekha Sheekh Dheegow. Muuqaal ayuu soo duubay, waxa uu ka hadlayaa. Marka muuqaalka kolley waa daawatan, ma rabo inaan idila soo wadaago muuqaalka ka soo dhigo, laakiin muuqaalada barnaamijyadeena dambe clip kasta oo soo qaadan doonaa. Kan waqtiga inagu yar, saa daraadeed ma rabo inaan editkaas iyo waxaas ay ugu yaraa dhiba. Markaa dhib samayntiisa maaha, waqti ahaan waa maalin Rabadaan, waa maalin shaqo. Marka waxa uu muuqaalka uu arrintan kaga hadlayay, waxa uu kaga hadlayay Samiixa Khaliil. Markaa Samiixa wuxuu yihi waan ixtiraamayay, gabadh bay ahayd, inkastuu isaga laftiisu hadalkiisu isku soo laalaabanayo. Wuxuu yihi gabadh bay ahayd walaashaya, ma rabin inaan la hadlo, laakiin iyada ayaa soo cayday, saa daraaddeed waan u jawaabaya. Inantii wuxuu ku odhan karaya uu ku yidhi. Ta kale oo ka hadlay wuxuu yidhi dad baa le inantan ilmaadeer baad tihiin, inantan ogaadeennimu ayuu ku maagaya. Isaguna wuxuu yihi aniguba ogaadeen baan ahay oo ilmaadeer baan ahay. Marka ninkaas waa nin reer dowlad deegaanka Soomaalida ah, hala soo dhaweeyo. Shiikhow, salaam baan ku taagnay annaguna haddaanu nahay ehelka. Micnaha markaan leeyahay ehelka kama wado de isku reer baanu nahay, waxaan ka wadaa ehelka Soomaalida ee qurbaha ku wada nool. Waa dabacsadii barnaamijkii maanta intaas ku soo fiiraynaa. Odaygaasna aad baan salaamayaa. Waa Ramadaantii oo lagu jiraa oo arrimo fara badan kama hadli karayno, waa dareemi karaysaan, laakiin marka Ramadaantu baxdo xaaladda galka ayaynu sidaata kala baxaynaa. Wax kastoo internetka ka dhacan halkan ayaad kala socon doontaa. Shayga kale muhiimka ah, showgeenii Nasteexo Indho ayaa 7da bisha shanaad dalka Jarmalka inooga dhacaya. Haddaad Holland joogtid, Austria, Belgium, Scandinavianka, Talyaaniga iyo Switzerland, xitaa Faransiya, Spain, fadlan waa kugu soo casuumaynaa showga. Soo dhawow, gacmo furan baa kugu soo dhaweynaynaa, jawi fiican iyo qurux ayaan kuu diyaarinay. Aad baa idin jeclahay. Maca salaama, bye bye.